Wiilashii maanta la xasuuqay ee xala la xasuuqay ee hubkii magaalada Muqdisho yaalla iyo Imaaraadka safaaradooda wixii yaalla inta lasoo daldalay lagu dhameeyay ee halkaa ku dhintana, Ilaahay baan u baryaya, waa wiilal Soomaaliyeed, inuu Ilaahay u naxariisto. Kow, wiilkii maskiinka hadda waa janaraalkii Soomaaliyeed, yaa janaraalkii Soomaaliyeed ee halkaa tunka inta lagu dhegay, Imaaraadkuna ay dheheen "Shuute, shuute, shuute" la yirina. Aad iyo aad baan oga xumaa Imaaraadka. Waa wiilal Soomaaliyeed inta badan iyo baaqiguna waa hari. Shuutena waxba ma toogan karo isaga iyo midkii xumaaya wuxuu ah kale, hebel Yarow miyuu ah, Liibaan Cali Yarow. Adna caawa kuu soo socdaa, najnaj dhalay. Wax badan baan ikaa waxaysmayey caawa. Liibaan Cali Yarow, adna waa kuu soo socdaa. Wiilkan sida loo shirqoolay, waraaqaha la suubiyey, Xasan Sheekh dadka uu la soo hadlay, sistamka la waday, intoo dhanna meeshaana keenaya. Kow, odaga Galmudug fadhiya hadda waa gal muran. Odaga fadhiya, odaga gal muran fadhiya ee hadba inta idaacadaha fariistane halkaa waxaasaa laga dacasay qaja, waxba kama jiraan, beenaalaad tahay. Cid aad caawa madaxweyne u tahana lama arko. Tuug qaa'in ah oo 10 wajiilaa baa tahay. Dadka intay ku raacsanayd way intaad ogaanaysa. Wiilka xala la dadaaminaya guriga, madaafiicdii ilaa safaaradda Imaaraadka laga soo raray ee lagu garaacaya shalay adigu kula jiray. Ragna waxba kama taqaanid, rabbina ma taqaanid, munaafiq baa tahay. Xasan Buldaanana munaafiq hadduu jiro waa adiga. Kow, wiilkii shalay maamooyinkii ilaa shalay 800 oo wiil baan haynaa, Ilaahay wejiga oo madaxtooyada saa ugu daadanay guryahay deganaay way guryahaad caawa cagaf cagafta aad saa ula kor taaganta, hololabiyay hololabiyay aad kula leedahay. Hooyaadan ka xishoonayn, nin jenaraaloo adiga ku raacada ka xishoonayn, kuwii adiga shala ku raacada ka xishoonayn. Meesha aad fadhididna, baadilka aad la fadhididna, caawa anaa kuu sheegaya. Waxba yaysan habruhu inta idiin mashcarada aysan dhihin. Beenaalayaal way kulligood, kadaa'ibiin ah. Ninka Isaaq maxaa geeya gal muran? Shalay markii la ibaabi'inayay isbitaalka xataa iigu imaan waaye. Ulajeedka gal muran galay ee cidda ay u tageen caawa maxay ahayd? Shalay miyaysan ra'iisul wasaareyaal ku-xigeen ahayn? Ma wasiiraysan ahayn? Ma shalay ma maantay dhasheen oo shalay ma aysan jirinin, masaakay dhasheen? Waxaad meesha u fadhidaanna laba xaajaad meesha u fadhidaan, laba xaajo baad meesha caawa u fadhidaan. Adinkana waa kuwa magaca direed ku qaraabanayoon dirta ahaynoo calooshooda usoo shaqo tegay. Laba mawduuc baad caawa meesha u fadhidaan. Doorasho dadban in aad ku kaambeyn garaysaan waa qodob. Qodobka labaadna, xeer ilaaliyaha qaranka. Wallaahi dadka waxaa ugu xun midka sacanka cunada gacanta markuu kula geliyo, siyaasadii o dhan waxay ka fahmeen gadaal baa la iska togtaa. Waa wax wada aqoonsanaasiina oo weligood siyaasad wacayn. Kursiga xeer ilaaliyaha qaranka, wallaahi oo bilaahi ha laydinkugu dhaarto, shalay kii jooga ina adeerkay buu ahaa, waxaana ka raacay Saleebaan. Wallaahi baana Saleebaan weligay wandhay la hadlin, wandhay ilaa wadaan la hadla, Rabbi ow jaanaba ige. Isku siyaasadba ma nin, isku bolotigba ma nin wiilku, laakiin waxaan ku raacay intaad adigu inta ku shaqaysataan ood adinka aad igu dishaan oo kuwayga inta yimaada aan ku shaqayn karnay la raba nin saaka saxiixiisa yes ah oo ayaga ay usoo wada shaqo tageenna. Wallaahi oo bilaahi waxaan ka doorbidayaa surow. Isaaq waxay meesha u gabran yihiin waa xeer ilaaliya meel walboo nacfila ayagaa isla raba. Xaaraanta xaaraantooda isku timid oo magaalada Muqdisho inta dhaban wada agagaska gaajada 25 sano dharyahoodii faaruqa aan bixi weyna, saaka bacad ugu fadhiya, gal muran u fadhiya. Iska soo cayriya, wax kale uma fadhiyaan, nacfi ay cunaan bis bay meesha u fadhiyaan. Hooyadiin cuna kalaab kalaabtood soo yaaca, meesha ka soo taga. Reer Bacadweyne, mid baan idiin sheegaya. Ama habar ha mushxarado oo hataa wiilasha inta tira habar meelay ka socotay iyo meelay u socotay alla aqoono. Habraha qaarkood aniga laymaba tusaba qadiyadda iyo meeshay ka hadlaayeen, waxay u hadlaayeen ba aan la aqooninin. Anigu ma raacay. Reer Bacadweynow, midda idan hurdhani waxay tahay Xasan wiilashiina yuu dab ku shubin. Xasan hadduu qowl leeyahay, qowl hadduu leeyahay, saaka islaamaha uu guryaha ka saarayana waa islaamo cidihiisa, waa islaamo Habargedir ah oo Hawiye ah, kuwa saaka badeelka lagala kortaagaya. Wiilkii jareerka ahaa ee wadanka inta u shaqeeyey u soo shaqaynaya shala Farmaajo inta asaga ka raacana waa kaxala gurigiisii Imaaraad ilaa xubkii Imaaraad safaaradooda yaalay iyo kuwii calooshood u shaqaystayaasha ee wadanka la keenay waa kuwa lagu badaynaya caawo oo wiilasha lagu dilaya. Wiilal Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Jilic iyo jareer meeshaan kulligeed calanka Soomaaliyada naga wada dhexaysa. Waxa jareer loo geysta waa wax aniga la ii geysta, annagoo dhanna loo geystay magaca Soomaaliyada haddaanay. Xasan qowl ma leh oo waa kadaab ibnu kadaab ah oo beenaala ah weeye. Wiilkaas hadda xalay iyo wiilashii la joog waxaa loo weeraray gurigaa la rabaa cagaf cagaf in la geliyo, Imaaraad looga gatay. Caqli ma jiro oo maskaxi ma jirto oo dalka iyo dadka dadba u haraya ma jirto. Saaka Dhuusamareeb raaca labaad, raaca labaad baa la aaday, raaca labaad aadi maysiine, tuugooyin baa tiin. Odaga Ismaaciil Baranbara ah ee lacagta ku soo guraya ee canshuurta ummadda reer Jabuuti ku soo guraya caawa Dhuusamareeb, waxaan kuu sheegayaa ee ay dhalaad awalba id odaga caloosha barmiil kala how. Reer Jabuuti waa takareecada iyo masquulo iyo bulaacadihii ay ku soo wada waxaysmeen, iskoolana anaysan, isbitaalada anaysan, lacagta aad daldalaysid u samee, dowladaha shisheeyana aad ka soo qaadaysid. Tuugaad tihiin. Odagii Imaaraad jooga xala, safiirkii Imaaraadku ma uusan seexan. Adooga iyo awowga alla cadaab, adooga iyo awowga alla cadaab. Macaawaad wiilashayada inta ku tumata shuuta shuuta aad tiri, shuuta waxba ma dili karo, beenaale. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa magac Ilaahay. Wiilkaas caawa la qabta sheegow miyuu ahaa? Haddii caloosha ciddi yar haddii loo geystaa la iska ilaaliya. Xasan meesha wuxuu u fadhiyaa wiilashii uu kuleeda Jaalisiyaad uu ku dubtay xala, raaca raaceysina xaluu dubtay, wiilasha wiilashoodina xaluu dubtay. Bal guri nin jenaraal ah uu ku jiro damaca ka galaya ninkaani muxuu yahay? Caloosha haamaale, odagaan caloosha haamaale najiska najiskiisu ka gala maxay tahay? War maxaa dadka loo xasuuqaya, loo baabi'inaya? War waa maxay waxaan gaajada ah? Kulligood afar afar dabaq baa u dhismo ugu socotaa. Hadda saaka igu sawir, waxaa loo joogaa Dhuusamareeb baa loo fadhiya. Shalay ciyaalaa la gubay, xalay ciyaalaa la baabi'iyoo la dilay. Hay war dadku maysan dadku dadka aysan ka dhalanin. Maxay ahaayeen waxaan wada jareer qashinka isku yimidoo xaaraanta xaaraantu dhashay ah? War maxay yihiin waxaanu? Wixii la jira waa dilayaan, oo wixii ka soo horjeeda waa dilayaan, oo dalka waa dilayaan, oo dadka waa dilayaane. War waxaanu maxay ahaayeen? Gaajada gaajadu dhasho agagaska maxay ahaayeen? Waxay meesha u fadhiyaanna wax kale uma fadhiyaan. Beesha caalamkana wallaahi baan lagu aqoonsanaynin. Tuug mariyey oo madoobeeyey oo dadka dilay inaad tahay, Ilaahayna waa ogyahay, caalamkiisuna waa.